Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waa xiisadeena casriyaha iyo maanta. Intaana bilaabin xiisada, waxaan rabaa inaan eegno waxay inoo suurtagalay tradedii aan qaadana shalayto. Hagaag. Haddaba shalayto, sidaad wada ogtihiinba, shalayto tradedeenu wuu caddaa, waana kaan ka faa'iidaysanay. Exactly waxaanu ka faa'iidaysanay waxay ahayd meeshii aan rabnay oo aan dhiganay ayuu wax loo yaqaano yimid. Halkan buu yimid, waan qaadanay ilaa iyo 70 pip, 80 pip taqriiban ugu dhaqaaqay. Laakiin intaa ka badan baan rajeynaya inuu dhaqaaqo, laakiin maadaama aad mooddo inuu halkan uu range ku samaysanayo oo hadda mataqaanaa sida hadda muuqataba uu halkan base ku samaysanayo, marka in halkan mataqaanaa la jebiyo marka way yara adkaatay. Laakiin waqti bay u baahan tahay in la jebiyo, waase la jebin doonaa. Lakin annaga markaan trade ka qaadanayna waxay ahayd 40-ga inaan ka qaadano entrygeena koowaad. Entrygeena labaadna wuxuu ahaa haddii uu soo jabo 31-ka lasoo jebiyo inaan ka qaadano. Hadalkan wuu caddaa. Marka alxamdulilah, shalayto marka waan ka faa'iidaysanay, si fiican buu noo yimid. Weliba newskii kale ee newskii markaa 4:00 iyo 45 soo baxayey baa positive sii noqon, si fiican buu sii daatay. Marka I hope inaad ka faa'iidaysateen shalay. Okay, shalayto halkan bay ahayd meeshaan magac ka soo qaadanano. Halkan baan sellkeena ka qaadanay, walow uu wax loo yaqaano uusan noo jebin gidaarkan. Anugu gidaarkan noo jabiyo baanu doonaynay, laakiin waxaad arkaysaa inuu halkan range ku galay, rangegaasna hadda uu wax loo yaqaano wado. Marka waxay noqonaysaa insha Allah inaan fursadeynana hadda raadsano, entrygeeda inaan ilaashano. Marka taa shalayto iyada waxaa weeye si wacan aad uga faa'iidaysateen. Taa iyada waxaa weeye waa isku dhamaatay. Marka haddaba today ama maanta sidee ayaan uga faa'iidaysan karaynaa? Maanta waxaan u qabaa still, horta weeklygaan eegno. Still ani waxaan qabaa in isbuucan haddii aan la gaarin 1804, haddii aan la gaarin, at least in la gaarayo, in barta la gaarayo 1820, in laga hoos marayo oo lowgan uu markaa jabayo. Waa sababta markaa aan isleeyahay sellkan wuu qurux badnaan doonaa maanta ama berito ama jimcaha, in lowgaas la jebiyo bay noqonaysaa. Marka dailyga markaan eegno, dailyga waxaan arkaynaa in halkan uu base yahay, basekana aan rabnay kii shalayto in lasoo jebiyo aynu ka doonaynay, si aan waxa loo yaqaano ilaa iyo halkan 1804 taqriiban ku beegan inuu markaa inoo yimaado oo bartaa noqonaysa. Marka intan waxay ahayd in very cleana uu suuqa markaa ku socon karayo, oo haddii laakiin gidaarkan break out lagu sameeyo oo la jebiyo. Hagaag. Marka dailyga hadda waxaan arkaynaa dailyga inuu wax loo yaqaano rangegan uu ku noqday, inuu high fiican qaatay maanta intii highga looga baahnaa London ama Asian, New Yorkna la rajeynaya markaa inuu soo jebiyo halkan, ama at least 31-ka inuu kusoo noqdo ama ka hooseyso. Marka fursaddeena waxaan u raadsanaynaa as a sell, fursaddeena as a sell opportunity baan ka raadinaynaa. Hagaag.
Hagaag, so intaa ma cadda. Marka halkee baan ka sell garaynayna? That's the question qof walba uu raadinayo. Meeshaan ka sell garaynayno haddaba waxaa weeye meeshaan haddaba ka sell garaynayno exactly waxaa weeye sidii shalay un, sidii shalay un. Oo shalayto qorsheynu muxuu ahaa? Shalayto qorsheynu wuxuu ahaa shalayto qorsheynu wuxuu ahaa inuu bartan dib ugu noqdo, at least 1840-ga inuu dib ugu noqdo. One hourka nagee exactly inuu 1840-ga iyo wixii lamida uu ku noqdo. Markaa si stop losskeena bartan uu noqdo, stop losskeena soo yaree, welibana taqriiban waxaa ka dhigtaa 1846 meelaha inuu noqdo. Entrygeena koowaadna exactly isla kii shalay weeyaan. Shalayto tradeka meelahan buu marayey, meelahaasuu marayay, laakiin halkaas baan ka sell garaynay, 80-ka pip baan qaadanay. Inuu inoo jebiyo bay ahayd, laakiin ma jebin, dib buu halkan ugu noqday. Marka halkan wey meesha hadda uu kasoo daadanayo ama uu bilaabay inuu kasoo dhaco. Marka waxaan rabnaa saacadda soo socota oo kale in 1840 ay dib ugu noqoto. Saacaddan hadda 1840 oo kale inay dib ugu noqoto, taa waa suuragal. Hadday taa suuragal weyn noqon weydo oo uu soo daato, waxaan sugaynaa inuu meeshan 1831 kaas inuu jabiyo oo break out uu ka dhaco. Break outka markuu ka dhacana, waxaanu doonaynaa inaan aragno retest ama pullback si aan stop losskeena markaa halkaa u dhigano, kadibna ilaa iyo 1801 taqriiban markaa waa sii haysan karaynaa, ama intii aan pips inagu filan aynu ku helayno waanu sii haysanaynaa. Okay. Hagaag, marka wixii intaa ka dhexeeya ama intaa ka soo haray suuqan wax trade ah haba yaraatee ma laha. Warka inuu caddaado, intaa wixii ka soo haraa wax trade ma laha. At least inuu 40 ku noqdo, 36 baad jooga, at least inuu 40 ku noqdo oo saacadan dambe 40 ku celiso. Wixii intaa ka dambeeya waan qaadan karaynaa exactly, laakiin hadduusan ku noqonin break outkaasaan sugaynaa inuu meeshan gidaarkan u jabiyo. Intaa haddii la arki waayo, wax kale oo haba yaraatee jiro ma jirto. Marka inuu saa u caddaado, marka inaad idinku saa u fahantaan weeye. Marka wixii intaa ka dambeeya marka waiting unbaan ku jiraynaa inaan sugno. Taqriibanna hadda saacaddan 4 hourka 22 daqiiqa ka dhiman. Waxay u badan tahay haddii 4 hourkan uusan lowgan hoose uusan totally ba uu jebin, saacadda dambe ee furmi doonta inay bartan 40-ga ay ku noqon doonto, waa si u badan tahay. Marka 40-gaas ayaa inoo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo sell limitkeena qolka. Aan inoo dhigo. Waxaa laga yaabaa waxaas oo dhanba inay in a matter of seconds ay dhacaan ama waqti yar gudaheeda ay ku dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan entrygeena iska sii dhigano, positionkeena inaan sii dhigano. Waxaana ku kalsoonahay inuu meesha ku noqonayo 40-ga. Marka 40-ga waxaan aan uga gol leenahay waxaa weeye si stop losskeena ugu noqdo mid xadidan oo yar. Marka booskaas sii gashta, booskaas sii gashta. Waana inoo soo dhigay qolka, waa sell limit. Hadduu marka halka imaan waayana, waan iska tirtiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana sugi doonaa inaan fursad kale kasii qaadano hadduu break out sax dhaco, inaan halkaas fursad ka raadsano, stop losska meelaha dhigano. Marka there is only two options. Optionka saddexaad waxaa weeye inaad patience lahaatid, sugtid, wax kaloo u dhexeeya ma jirto. Intaa inaa fahanteen aan rajeynaya. Okay, marka wixii insha Allah signalkan kasoo kordhaa iyo update ah qolka ayaan idinku siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. News baa jira sidoo kale soo baxaya 9-ka miya? Newskan waa fog yahay. Wax news oo xiliyadan soo baxaya ama saacadahan ma jirto. 9-ka baa ugu dhow. Marka 9-kana waa arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tomorrow oo Khamiisa waxaa jirta prelim. Okay, Jimcaha hagaag. Marka insha Allah waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Wixii update-na qolka ayaa idinku siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.